Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Lejansoor oo aalaaba uga barateen wareysyo qiimo leh iyo barnaamijyo xiise leh. Agaasime, kusoo dhawow.
Doctor Sacdiya, waan ku dhowahay Lejansoor iyo sidoo kaleeto programka Maalmaal intaba. Aad iyo aad ugu faraxsanahay ka qaybgalka kulankan aniga iyo tiimka wasaaradda beeraha.
Waa maxay caqabadaha ugu ma arkin oo adag oo aragteen ka wasaarad ahaan?
Waxaa waaye dhalinyarada waxbaratay, ha bartaano sectorka beeraha kasoo baxaan ama sector kaleeta ha kasoo baxaan. Waxaa jira isku dayo aad aad u fara badan oo anaga ka dowlad ahaan iyo privateka sida maaragtay Maalmaal team oo kaleeto ay runtii ku caawin karaan dhalinyaradaasi.
Waa hagaag, waa saa sheegtay, fikri cusub waaye, uguna talagalnay runtii dhallinyarada Soomaaliyeed oo shaqo la'aanta ah intay shaqo raadiyaal naqan lahaayeen inay naqdaan shaqo abuurayaal.
Hal su-aalaa jirtay oo igu dhalisay inaan idin weydiiyo, su-aashaas oo ah dadka aad u xulateen inay qiimeeyaan dadka projectigan ama fikradaha ganacsiga ku baratamaya, waa maxay backgroundkooda aqoon, ilaa intee in la eg ayay ganacsiga u leeyihiin? Waana mahadsantaha, Doctor Sacdiya.